Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo ninkii Cawaale Aadan ahaa, fanaankii Soomaaliyeed, fanaankii reer Canada ayaa wuxuu yimi Yurub. Yurub ayuu showyo ku qabsanayay. Waxaanu aragnay isagoo gacani u sakalan tahay oo laleeyahay gacanta waa laga jabshay. Waxaanu arkaynay runtii booliis badan oo tiro badan oo meeshii Soomaalida showga ku qabsanaysa tegey, dadkii kala horaaya, dadka qaarna ay sheegayaanba meesha wax aada u weyn ayaa ka dhacay. Xitaa booliisku wuxuu gaaray sida rabshadaha waaweyn ama mudaharaadyada rabshadaha wata markay dhacaan oo kale in uu booliisku soo qaatay oo uu isticmaalayay daawadan dadka kaga ilmaysiisa oo loo isticmaalo marka ay dhacaan rabshado badan ama dad badan oo buuq iyo dagaal sameynaya loogu talagal in lagu buufiyo. Marka waxaan u aragnay oo kale dad dusha laga maraayo, dad dusha iska maraya. Waxaanu aragnay gabdho cabanaya oo leh intaanu soo labisanay ayaanu damacnay inaanu showga galno, balse showgii inaan gallo waxaa naga hor istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal ah, dhalinyaro rag u badan, rag Soomaaliyeed, gabarba kumabay jirin, gabdhuhu waa kuwa la weerarayo. Waxay yidhahdeen dushay naga mareen, inagii oo dhan bayba na qabsadeen. Marka markii aan damacnay inaan tigidhada goosanno, wax aanu samaynaan garan weynay, hal mar unbaana lagu soo yaacay. Marka I don't know dhalinyaradan Jarmalka joogta waxa ka duway dhalinyarada kale ee Yurub joogta oo dhan. Swedenna waa noocaas oo kale, dhalinyaro dhib badan ayaa joogta. Marka anigu waxaan leeyahay, hadda ka horna waan ka hadlay, waxaa weeye dhalinyaro Titanic ah, dhalinyaro soo jabtay oo soo martay saxarihii magafe uu lafaha ka soo garaacay, dhalinyaro hoog iyo ba soo aragtay, dhalinyaro waddankoodii oo gubanaya soo aragtay, dhalinyaro dad naftu ka baxaysa soo aragtay, dhalinyaro intaad gabdho la kufsanayo soo arkaysay, dhalinyaro mayd ka soo wada tillaabsatay weeye. Marka dhalinyaradan anigu waxaan leeyahay kulligood psychology ha loo diro. Dhalinyaro fiyowma ah sida ay dadka Soomaaliyeed oo dhan hadda inta gudihii joogta laleeyahay, wax yar baa ka fiyow marka la qiyaaso. Waa dad, dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad negative socdo ah, dad wax walba ka cabsanaya, cabsi ku jirto. Marka hadda dhalinyaradan dhalinyaro waxay noqdeen iyagoo intaasoo dhiba soo maray aan booskii la rabay joogin. Maxaa la rabay hadday fiyow yihiin maskaxiyan? Inay booskan joogaan ma ahayn. Waxay ahayd ayagoo qofku hadduu dhib iyo rafaad soo maro, waxay ahayd oo u yimaado, sorry, oo u yimaado dhul opportunity land ah in uu ka faa'iideysto, in ay taariikhdii uu soo maray ay wacyi geliso, in uu noqdo qof ka fekeraya meesha uu ka yimi, taariikhdiisii hore, qof xusuusan inuu noqdo, inuu shaqaysto, inuu waxbarto ayay ahayd. Laakiin ma dhicin. Ilaa dad xanuunsan ayaa ku jira, dad xanuunna ka qaaday dhibaatooyinkii kusoo dhacay ayaa ka jira. Dabcan wadamada dhibaatooyinku ka dhacaan dadka way ku xanuunsadaan. Marka maybe inay xanuunsan yihiin, sababto ah waxaa lagu leeyahay dhalinyarada Jarmalka joogto waa dhalinyarada ugu badan ee isticmaasho maandooriyaha. Ayagay kuwa Swedhenna waa la sheegaya.
Dhalinyarada ugu badan ee maandooriyaha isticmaasho weeyaa layiri. Khamrigii bay horey ka bilaabeen oo ka darsadeen. Maxaa la dhahaa, xashiish, drug-gadii ayay dhinac ka qabsadeen, waa iibinayaan, xataa waa dhex galeen. Marka saas ma ku habboonayn. Dhalinyaro magafe soo martay hadday fiyow yihiin oo dhalinyaro fiyow yihiin, dhalinyaro magafe soo martay oo maybe hooyadood in ay, maxaan ku idhahdaa, gurigii u iibisay, in ay u iibisay jagooyinkii ama bogcadihii ama goofafkii. Yaa Soomaaligu waa badan yahay, cid walba se u taqaano, halkay taqaano ha ka qaadatee. Marka dhalinyaro heerkaas ay waalidkood la soo mareen, maanta waalidkii aanan waxba haysan qaarkood marka laguu sheego, waayo waxay haysteen oo dhan waxay ku bixiyeen cunugaas magafaha soo maray oo magafuhu haysto ama gabadhaas magafuhu haysto. Laakiin macal asaf ma ay noqon sidii la rabay. Waalidkood umay abaal gudin. Waalidkood hantidii ka gashay isaga ayay ahayd inay dib ugu celiyaan. Waxay ahayd inay guryo u dhisaan, guryihii loo iibshay guryahoodii inay u dhisaan, boqcadihii ama jagooyinkii ama goofafkii loo iibshay ama boosaskii loo iibshay inay dib ugu iibshaan waalidkood, ganacsiyadii ay waalidkood gadeen in ay dib ugu aas-aasaan ganacsi oo lacag u diraan ay ku shaqaystaan bay ahayd waalidkood. Taasay ka mudnaayeen. Ma ahan inay khamrada kiishaan, inay daroogada qaataan, inay gidaarada yaayaalaan oo ka caacleeyaan ma ahayn, oo sidii qashinkii uu ninka caddi u guro Jarmalka ah ma ahayn, ama ninka Swedishka uu u guro. Waayo labada meelo ugu daran weeyaa layidhi, Sweden iyo Jarmal, ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku rafaadsan yihiin. Rafaadkaasna ayagaa isbaday. War dad xoog leh oo dhalinyaro ah waa loo baahan yahay, waa lagu shaqaysan lahaa hadday yihiin dad shaqaysanaya, dad xamaalanaya. Meesha ma xamaal baa u timaadeen? Meesha ma waxaa usoo dhoofteen, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, inaad daroogo qaadataan? Maxay ta waxaas? Dadkan la yaabi mayno. Dad waxaa jira miyi xataa, inkastoo reer miyiga dad smart ah ay yihiin, runtii ka caqli badan dadka reer magaalka aba. Cilmi yaraana haysa maahan, way ka caqli badan yihiin. Marka waxaa arkaysaa dad soo dhoofay oo iska dee dad iska caqli gaaban, reer miyi ahaa, oo waxaad arkaysaa horey ka bilaabay khamradii, ilbaxnimo ka raadinaya, surwaal dhegan oo dhuuqsan oo la xirto ilbaxnimo ka raadinaya, jeegadoo la xiirxiirto iyo timo aad moodid, maxaan ku rahdaa, iisheeg, bahasha qodxaha badnayd, maxay ahayd, Xamar kashiita la dhihi jiray. Dadkan reer Puntland maxay u yaqaaneen horta? Caano qub may ahayd? Ma garanayo. Haa, caano qub inay dhahaan baan jeclahay. Bay madaxii ka dhigeen oo duuduubeen, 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 intii koroo saa u taagan oo aad moodid foolxumada shaydaan. Sur mindiyana waa leeyahay wiilka Soomaaliyeed, waa wiil dhuudhuubano dee canjeero iyo waxaa lagu soo koriyey canjeelo iyo saliid cadey. Marka baa markaasaad yaabaysaa, qori waxaad moodaysaa surwaalkan oo isku dhajiyey, qori socdaad moodaa, qori socda yaa ul socotaad moodaa. Marka maxaa la rabay? In ay dhaqankooda wanaagsan ee diinta ku salaysan, xishoodka iyo ku salaysan wanaagga, dhaqanka awoowayaashood inay meesha geeyaanay ahayd. Macal asaf may gey. Gaaladii baa yaaban, gaaladii caddaanka ahayd ee gaalka gaalka ahaabaa yaaban oo leh: "War waxaana maxay ahayn? Halkee waxaana ka yimaadeen? War waxaan halkee laga soo sii daay? War waxa wey waxbaana soo daf yiriye dad dhaqan xuno madmadow. War isku xishooda, war wax isku fala, war sidaan wax ka bedela. War meeshaan ma aha Soomaaliya. Wallaahi xabsiyaa laydinku gurayaa, black listaa laydin gelinaya." Waxaa jira dadka black list waxa la yidhaahdo la gesho, listiga madow. Haddaad mar xabsi gashona, saad ku shaqaysato way adkaanaysaa waddankan.
Mar labaad, mar saddexaad aad gelaysaan adinkuna. War hooy, jooga, jooga, sidaan uma qalantaan. Isku xishooda, naftiina u xishooda, naftiina qiimeeya, meel wanaagsan dhiga naftiina, fekera futureka, in the futureka ka fekera. Waa maxay waxaan? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan arkaya Shaydaan Calasow, ninkaas shaydaan baa u baxsh, Shaydaan Calasow oo waxaan arkay Cawaale Aadan ku dhegan, ku faraxsan, leh bagaa loo garaacay, gacan baa laga jabshay. Waxaan arkay oo kale Cawaale Aadan dad dhahaaya oo dee mikrofoonada soo qabsanaya aan maqlayno, waxay ku leeyihiin Cawaale Aadan gogol dhaaf buu sameeyey, naag la qabo ayuu ninkeedii baa ku qabto, gacantuu ka jabshay. Social media warkaasay dhex wadwadaan oo badan, Shaydaan Calasowna uu qeyb ka yahay. Waxaanu ogeyn isagoo dhahaya Shaydaan Calasow Holan baa lagu soo bahadilay, waxba kamuu soo helin, waxba kamuu soo qaadin. Hadda Jarmalkiiyuu taguu leeyahay, weli wuu ku dhegan yahay Jarmalkii. Marka I don't know wax ka dhexeeya Cawaale Aadan iyo Shaydaan Calasow, wax ka dhexeeya ma garanayo, wuxuu ku haysta ma garanayo, garan mayno. Ilaa baa naga og waxa ka dhexeeya oo kolley hoos ahaaneed uga dhexeeya. Kolley ninkii Cawaale ahaa wuu ku dhegan yahay. Nin ku faraxsan in gacan laga jabshay ayuuna u hadlayaa. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha caafiyo Cawaale Aadan, gacantiisana Ilaahay ha u caafiyo hadday jirto inuu jabay. Runtii dadka Soomaaliyeed dhibaatadooda in lagu qoslo ama lagu farxo wax wanaagsan ma ah. Waa damiir xumo, waa doqonnimo, ma wanaagsana sideedaba qof dhibkiis inaad ku farxdo. In aad dadka la ceebeeyana ma fiicna. Ninkan waa nin magac leh, waa nin Soomaaliyeed, waa nin, maxaan ku irahdaa, fanaan ah, ummadda Soomaaliyeed magaca ka dhex leh. Runtii waa nin role model ah oo u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed role model. Waa nin yar, Cawaale Aadan. Waxaan arkayay Daahir Calasow, runtii farxadda keliya maaha, wuxuu dhahayay wuxuu taageeray Laascaanood Cawaale Aadan. Bal maxaa ku watay kulaha arrintaas? Qadiyadaasaa loo dilay. Wuxuu la hadlaayay oo TikTok kala hadlaayay dad reer Somaliland ah oo u jiibinaya oo dhahaya haa, saasaa loo dilay, qadiyadaasaa lagu dilay, in uu Laascaano u hiiliyey, in uu Laascaano u hadlay, in uu Laascaano taageeray ayaa loo dilay buu dhahay. Inuu Laascaano hees baan usoo qaadayaa yiri ayaa loo dilay Cawaale Aadan buu dhahaya Shaydaan Calasow. Shaydaan Calasow waxaan ognahay inuu kasoo horjeedo Laascaano. Shaydaan Calasow waxaa weeye waa nin tink lacag ku shaqeeya ninkan, sababtoo waa ninkii Dahabshiil 24 saac ku dheganaan jiray, waa ninkii ku dheganaan jiray reer Somaliland awal. Maantana wuxuu leeyahay Laascaanaan kasoo horjeeda, calashaan Somaliland baa la jira. Waa nin marka wajiyo badan, munaafiqana wajiyo badan ayaa lagu yaqaanaa. Ilaahu munaafiqa naga dhigin iyo 10 wajiile. Waan salaamayaa reer Jarmal. Waxaan leeyahay isku xishooda, wiilal yahay, dhalinyaro yahay, waxbarta, shaqaysta, mustaqbalkiina ka fekera. Waaridkiinii aada soo qaamayseen, waaridkiini aada daymaha geliseen, waaridkiinii guryaha idiin iibshay iyo dhulalka iyo hantidooda idiin burburiyey, waaridkiin ka fekera, u celiya abaalkoodii, ha ka abaal dhicina. Wax aan idiin qalminna ha sameynina. Idiima qalanto inaad khamro qaadataan, idiima qalanto inaad daroogo qaadataan, idiima qalanto inaad gidaarada seexataan oo qabow idin galo. Idiima qalantaan adinkoo dad islaama sheeganaya waxyaalahaas xunxun oo dhan iyo inay gaaladu idinla yaabto.
In gaaladu idinla yaabto oo cawaankii oo kale idinkala horto oo idinkii laydinkala celiyo oo la idin garaacayo idiima qalanto. Waa bahadil, waa ceeb, wax wanaagsan ma ah. Goormaad ilbaxaysaan? Laa xawla walaa quwata. War nabaday.